Maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa la sheegayaa in uu guddoonsiiyey laba qaboojiyayaal oo waaweyn ganacsatada caanaha ka shaqaysata ee magaaladaasi, iyagoo sheegay inay wax badan ka qaban doonto inay ku kaydsadaan caanahooda xilli dadka deegaanku ay caanaha aada ugu baahan yihiin. Waryaheena magaalada Garowe, Cawil Axmed Jaamac, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Talaagadahan ayaa loogu talagalay in haweenka caanaha ka ganacsada ee magaalada Garowe ay ku kaydsadaan caanaha, si ay ugu kaydsadaan caanaha habeenkii soo hara oo ay u gadaan mar kale subaxii. Waxaana haweenka u qaybiyey labadan talaagadood oo ah nooc waaweyn dowladda hoose iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, iyadoona ay ku deeqday hay-adda VSF Germany. Xogayaha dowladda hoose Qaasim Maxamed Cabdi iyo agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Ibraahim Xareed Cali ayaa ka hadlay goobta haweenka lagu guddoonsiinayey talaagadahan.
Hay-adda SFS Germany.
Haddii hay-ad wax ku siiso, inaad weligaa indhaha u taagto hay-ad, aad tidhaahdo hay-ad baa waxay siinaysaa.
Xafladdan waxaan filayaa galabta waxaa lagu wareejinayaa laba tallaagadood oo solar systemka ah oo looga faa'iideynaya gabdhaha caanaha ka ganacsada, kuwaasoo la rabo inay ku horumariyaan caanaha nadaafadooda.
Waxaa loo baahan yahay idinkana isku tashataan. Annagu ka wasaarad ahaan waa noogu imaan kartaan talooyin iyo sidii wax loo qabanayo iyo sidii wax loo horumarinayo waa idiin sheegi kartaa, laakiin haddaad laba tallaagood ku yuurursataan, wax horumar aad gaaraysaan ma jirto.
Waxaa iyaguna agabkan loogu talagalay caanaha in lagu kaydiyo soo dhoweeyey haweenkii loo qaybshay.
Anagoo ah kooxda Shaariqo oo kuna shaqaynayna oo wax ku qabanayna oo caanahan horey u gadaynay ku hagaajinayna oo dadka wax ugu qabanayna, inta soo qabanqaabisay inta noo keentana waxaanu siinaynaa mahadsan.
Marka awal caanaha maxaa ku haysan jirteen?
Caanaha waxaanu ku qaysan jiray caagag baan ku geli jiray, talaagad kuma qaboojin jirin. 2 beri haddaan hayno waa daadin jiray. Hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan rabnaa inaan caanaha.
Muxiidiin Saalax oo ka socday hay-adda VSF Germany ayaa ka warramay nooca iyo qaabka shaqada talaagadahan ay yihiin.
Talaagadana waxaa la siinayaa 11 talaagadood bay ahaayeen. Laba waxaa la siiyey canaliga magaalada, khaasatan suuqa Fadhixun la yihahdo ama Fadhisanada sida taqaaniin, iyo suuqa Inji oo u dhow, maxaa la yihahdaa, Shaariqa ku yaalla waddada Shaariqa. Markaa guud ahaan waa sidaa. Talaagaduhu qaadkoodu waa 320 litir ku dhowaad. Sidaa weeye xalka.
Horey ayaa haweenka caanaha ku ganacsada waxaa loogu qaybshay jegaga caanaha lagu gado.